Qofka arko isagoo gaari wado, isagoo gaari kaxaynayo, haddii qofka uu ku riyaado, tadullu calaa safar, safar ay tusinaysaa iyo intiqaal iyo itirxaal ayay tusinaysaa in qofkan safar uu gelayo. Hadduu arko isagoo gaari wado, waditaanka gaariga kaasoo tusinayaa. Aragtida gaariga waditaankiisa waxyaabaha qofka u sheegaysa waxay tahay xaaladda safarkiisa ayuu khabraysaa, ay u sheegaysaa.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lomey waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah rooyooyin haddaad ku riyootid qofkaas safar aad gelaysid. Rooyooyinkan waxay tusinayaan, ku bishaareynayaan safar, in qofkan uu safri doono oo bixi doono ay ku bishaareynayaan rooyooyinkan. Rooyada koowaad waxay tahay, ayagoo fara badan yihiin rooyooyinka safarka tusinayo iyo astaamaha safarka tusinayo, ayagoo fara badan yihiin ayaa rooyada koowaad waxay tahay oo ugu muhiimsan rooyinka safarka tusinayo, qofkii ku riyoodo hadduu arko shimbiro ama wax duulayo dhan hadduu arko, ama diyaarad uu ku riyoodo, ama isagoo duulayo xataa hadduu arko oo hawadaha ku jiro, qof hadduu ku riyoodo waa un duulimaad. Haddii qofka uu ku riyoodo oo manaamka uu ku arko, waxay tusinaysaa safar tusinaysaa. Maxaa yeelay waa safar ama alintiqaal min makaan ilaa aakhar, waa meel oo laga tago oo meel kale la aado, wa min xaalin ilaa xaal, iyo xaalad oo qofka iska bedelo xaalad kalena uu aado. Bishardi bay ku leeyihiin mufasiriinta qaarkood, waxay ku leeyihiin waa in duulimaadkaas ama diyaaraddaas ay leedahay meel ay ku dhammaato, ay ku degto, ay ku habto inay leedahay diyaaradda. Marka diyaaradda arkaysid waa inay nihaaye leedahay ama hubuud, meel ay ku degto inay leedahay, markaa safar tusinaysaa. Haddii laakiin hawada isaga dheganta, diyaaraddii hawada isaga dheganta oosan meel aysan ku degin, taas iyo ruuyadaas macno kale ilaanaysaa leeyahay, in meel ay ku degaysaa. Ibnu Siriin wuxuu ku leeyahay duulimaadka shimbiraha weliba oo bijinaax, shimbiro aragtay oo garab leh, oo garab leh ku duulayo, wuxuu tusinayaa calaa safarin naaficin ama mubaarak, safar oo nafci leh, faa'iido leh oo barakeysan ayuu tusinayaa. Haddii laakiin duulimaad oo biduuni janaax, garba la'aan ah, qofka oo arko, taas waxay tusinaysaa macno kale laanaysaa, nidka ayuu xaqiijinaya, wallahu aclam. Ruuyada labaad waxay tahay oo safarka tusinayo almashyu fi saxraa, ku socoshada oo qofka oo saxraha, meelaha lama degaanka qofka uu ku socdo, safar isagoo ku jiro hadduu arko isagoo ku socdo, safar ayuu tusinayaa. Lilcamal aw tijaara, ama camal ama ganacsi inuu u safrayo, safarkaas ayuu tusinayaa hadduu arko isagoo saxraha, meelaha lama degaanka isagoo ku socdo, haddii qofka uu ku riyoodo. Welibana Ibnu Siriin wuxuu ku leeyahay saxruhu banaanka lagu arko risqi iyo tusinaysaa iyo manfac oo safarkaas laga soo helayo, maasha Allah. Waxyaaba safarka tusinaya waxaa ka mid a rukuubu ljamal aw alibil fi saxraa. Haddii qofka arko isagoo oor ama geeli isagoo korsan oo weliba saxraha marayo, oorna ama geel korsan, waagii hore waxaa lagu safri jiray geela lagu safri jiray, hadduu arko waxyaaba safarka tusinayo ayaa ay ka mid yihiin, maasha Allah. Ruuyada kale waxay tahay qiyaadatu sayaara fi lmanaam. Haddii qofku arko isagoo gaari wado, isagoo gaari kaxaynayo, haddii qofka uu ku riyaado, tadullu calaa safar, safar ay tusinaysaa iyo intiqaal iyo itirxaal ayay tusinaysaa in qofkan safar uu gelayo. Hadduu arko isagoo gaari wado, waditaanka gaariga kaasoo tusinayaa. Aragtida gaariga waditaankiisa waxyaabaha qofka u sheegaysa waxay tahay xaaladda safarkiisa ayuu khabraysaa, ay u sheegaysaa. Waditaanka gaariga oo qofka arka isagoo si degan, si maamul ahaan weliba gaariga maamulaya, isaga xukumayo, hadduu ku riyoodo isagoo aad u wado, si fiican u wado, safar mubaarak ayuu tusinayaa, safar barakeysan oo faa'iido leh oo ribxi leh ayuu tusinayaa. Haddii laakiin cagsiga uu yahay, qofkaasoo gaarigii aad u wado, aad u dejina gaarigii, gaarigin aan xakame karin weliba oo hadba jidka kala baxayo, wuxuu tusinaya isagana macno kale ayuu lahaanayaa, ama maamulidii kale iyo xakameynta kale ayuu weynaya qofkaas. Ruuyada kale waxaa ka mid a waxay tahay oo rooyinka safarka tusinaya ka mid ah alwadaac fi lmanaam. Qofka doorka isagoo dadka sogotinayo, dhahay maca salaamo, nuga baxaya, asalaamu calaykum soo ku hayo, Oo dadkii sagootinayo, ru'yooyin ku bishaareynayo safarka ayay ka mid yihiin. Qofka oo safar gelayo, halkaas oo ka tegayo, meel kale uu aadayo ayay tusinaysaa. Ama eelkiisa ha sagootiyo dadkiisi iyo gaar ahaan iyo dad kale haduu sagootinayo hadduu arkaba. Aye, shanshan dheer ayuu qofka arkay, lugtii dheeraatay ama lugtii dheer ayuu arkay, ama saaqii ama shanshadii oo dheer ayuu manaam ku arkay. Kaa safar dhow tusinaya, ila safar qariib, safar dhow ayuu tusinayaa. Ha ahaado qof arkaayo manaamka arkaayo hal saaq ha arko ama labadii dhudhun oo dheer ha arkee, ma hal lug dheer u arkay ama labadii ha arko, isku mid idin, taas isku mid. Waliba midda midig, shanshadii midig oo lugtii midig oo dheer qofka hadduu arko, taas safarka wuxuu tusinayaa cilmi, qofka cilmi ka soo helayo safar oo dalbo cilmi aw alxaj aw alcumra, xaj ama cumra ayuu tusinaya safarkaas. Haddii laakiin shanshada tan bidix u arko iyo dheer u arko, safarkaas inuu maal adduunya qofka oo soo helo ayuu u safraya, lidalabi ilmaal, maal raadintiis darteed u safraya. Wallahu aclam, maasha Allah. Haddii qof u arko kaba cusub asagoo qofka gashanayo, kaba cusub isagoo xiranayo qofka doorka ku labisanayo hadduu arko, safar oo tusinayaa. Ama isagoo kaba cusub iibsanayo oo gadanayo ayaa uu ku riyooday, kaas waa safar ayuu tusinaya. Qofkaas inuu safrayo oo baxayo, wuxuu dan ha u baxee ayuu tusinayaa. Annadaru ila asamaa wa fiiha nujuum, hadduu arko isagoo samadii eegayo oo samadii fiirinayo, samadiina xidiga ay leedahay, oo safar ay tusinaysaa. Rooyaas rooyinka safarka tusinayo ay ka mid tahay. Samada fiirinteeda, samadiina xidiga ay leedahay, safarka tusinaysaa. Sidoo kale telescope isagoo ku fiirinayo hadduu arko xidigihii ama khariidada ka fiirinayo, waa saas, maasha Allah. Haddii qofka u arko isagoo dhisaayo teendho, teendho dhisaayo hadduu ku riyoodo, ama teendho dhexdeeda isagoo jiifo hadduu arko, noom fi lkhiyaam, isagoo teendhada dhex jiifo hadduu arko, waxyaabaha safarka ku bishaaranaya ka mid yihiin. Safar dhow ku bishaareynayo ayay ka mid yihiin. Haddii qofku arko isagoo soo korsan daruurtii, isagoo daruur soo qof korsan hadduu ku riyoodo, waxyaabaha safarka ugu muhiimsan oo ku bishaareynayo weliba xagga ragga ayay ka mid yihiin. Ibnu Siriin wuxuu ku leeyahay daruurta koritaankeeda wuxuu tusinayaa zawaaj, qofka aan guursan inuu guursanayo ayuu tusinaysaa, ama safar tusinaysaa. Safarkaas waxaa laga yaaba inuu yahay xaj iyo cumro inuu yahayna waa la arkaa, maasha Allah. Gorgorka aragtidiisa, qof hadduu gorgor ku riyoodo, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha safarka tusinayo ayuu ka mid yahay, maasha Allah. Ama ishii oo ka qarsoomo, safar gorgor arkay, gorgor indhoo ka qarsoomay, waxaa laga yaaba inuu tusa hijro oo qof arka oon beledkii usoo laabanayn inuu yahana waa la arkaa, haddii macnaha oo indhihiisa ka qarsoomo waa taas. Ama safarkii duulitaankiisii, waxaa waa gorgorkii oo duulaayo hawada ku socda qofka hadduu arko, iyo isagoo soo laabta hadduu arko, qofka waxaa leeyahay waa safar oo soo laabanayo, qof waliba casiiz elkiisa qaali ku ah, yaa isagoo waliba khayraad fara badan wato ayuu tusinaya safarkaas. Waa safar, maasha Allah, ru'yadaas. Asiyaamu fi lxilm, qof hadduu arko isagoo sooman, hurdo dhexdeeda ku sooman hadduu arko, wuxuu ku riyooday isagoo sooman ayuu manaam ku arkay, waxyaaba ugu muhiimsan ee safarka tusinayo ayuu ka mid yahay. Ibnu Siriin wuxuu ku leeyahay weliba aragtida soomka manaamka dhexdiisa qofka uu ku arko wuxuu u taagan yahay safar u taagan yahay. Saasoo kale arko, saasoo kale qofkii arko isagoo afurayo Ramadaanka, isagoo afurayo aan soomin, safar tusinaya la arkaa. Siyaamu Rajab fi ru'ya, soomitaanka Rajab, hadduu qofkaas bil Rajab sooman hadduu ku riyoodo, safar mubaarak ayuu gelayaa, maasha Allah. Haddii oo arko qofkii musaafirka isagoo sooman, musaafir waayo isagoo sooman ku riyooday, kaas wuxuu tusinaya inuu soo laabanayo beledkiisi, eelkiisii inuu soo laabanayo ayuu tusinayaa. Wallahu aclam. Hadduu arko qofka isagoo ku socdo jaranjaradii, jaranjaro arkay ku socdo, ka safar ku bishaareynaya qofka safar ku bishaareynaya. Safarka waxaa fududeynaya tikidhkii kale, fiisiyoo kale, safar, baasaboorkii kale ayuu qofka arkay, safar ayuu tusinayaa. Isagoo dharkii la laabanayo oo feereysanayo ayuu arkay, safar tusinayaa. Waxyaabaha safarka tusinayo way fara badan yihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ruyooyinkii maanta ee tusinaya safarka. Qof hadduu ku riyo safar tusinayay, halkaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Billah tawfiiq. Wasalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.